Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeeni Qurbo Joogta idinkaga imaanaya wadankaas Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Barnaamijkaas oo idinla socodsiiya aniga oo Maryan Axmed Gowlaa. Barnaamijkeena caawa waxaa noogu marti ah qareen Soomaaliyeed oo kasoo shaqeeya wadankii Soomaaliya, haddana halkaan ka shaqeeya, waxna ka barta. Qareenkaas oo maanta weydii doono xaaladaha ku saabsan Soomaaliya iyo Etoobiya iyo muranka badda iyo dhulka Soomaaliyeed oo maalmahan taagnaay iyo isku haysashada, asigoo bartay cilmiga adduunka lagu kala celiya ama kala xakameeya, nin wax kasoo barta ah oo qareen ah ayaa maanta barnaamijkeena noogu marti ah oo magaciisa la yidhaahdo Yaxye Maxamed. Yaxye, waa kusoo dhaweyneynaa marka ugu horeysa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijkiisa Qurbo Joogta.
Waa dhawa walaashay, waa dhawa.
Aada iyo aad ayaad mahadsantahay sida aad nooga ajiibtay casuumaadeeni. Yaxye, waxaan ku weydiineynaa marka ugu horeysa, dadka Soomaaliyeed waxay ku wareersan yihiin oy ku mashquuleen in aysan aada u malaysay kala fahansanayn heshiis iyo is-afgarad. Heshiis iyo afgarad, is-afgarad maxaa udhexeeya horta marka ugu horeysa?
Heshiis iyo is-afgarad waa isku hal, waxba isma dhaamaan.
Dadka Soomaaliyeed sideed ugu micnay lahayd? Ilaan haddaad tiraahdo waa isku mid, dad ayaa muran ilaa hadda taagan. Marka maxaa lagu micnay karaa heshiis, is-afgarad? Kelmadaad rabta u isticmaal, maxaad ku micnay lahayd adigoo ah qareen Soomaaliyeed, yaqaanana sharciyada adduunka?
Horta MOU-ga hadda ay mathalan waxa muhiimaddu ay tahay waxaa waaye, waxaa laga hadlaya waa heshiiska ama is-afgarad ama dheh ama waxaa dhahdaa ama memorandum understanding ama waxa rabta dheh, waxaasoo dhan heshiis waaye. Heshiisna waxaa nidaamiya xeerka caalamiga, qodobkiisa 38aad, axdiga Qaramada Midoobay ee maxkamadda adduunka. Sidoodaba maamulka Somaliland oo hadda ninka heshiiska la galay, Etoobiya heshiiska la galay, maamul goboleedyadaasay kamid tahay. Maamul goboleedyaduna dastuurkeenna qodobka 54aad xataa waxau leeyahay arrimaha dibadda shaqa kuma leh, lacagta shaqa kuma leh, migrationka shaqa kuma leh, ciidamada shaqa kuma leh. Waxaasoo dhan dowladda dhexaa iskale, awoodahaasoo dhan iskale. Heshiis noocaasna waxaa saxiixi kara oo geli kara dowladda dhexe bis, cid kale ay geli karta lama arko. Marka heshiisku wuxuu heshiisku noqonaya heshiis maa markee Etoobiya Somaliland waa dal kamida dalkeena, Soomaaliya uu kamid yahay, Soomaaliya kamid tahay, adduunyada u aqoonsan tahay. Heshiis uu geli kariyo horta maba jiro. Soomaaliyana xorriyadda waxay qaadatay 1960-kii, ma fahamtay? Qodobka 141 ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 5-ta Juulay 60-kii loo gudbiyey. 20-ka Sebtembarna 1960-kii waxay kamid noqotay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya. Sidaas aawadeed Somaliland, Puntland, Jubbaland, waxaasoo dhan Soomaaliya, xuduudka Soomaaliya wixii ka baxsan oo la wada yaqaan, adduunyada taqaana, waa intaas. Wax kaloo kadib go'i kara ma wax kadib meel aadi kara ma jiraan. Tusaalaha kugu dhow 19
Go-ay weli oo hadda lahaayo ma jiraan? Weli lagu heshiis lagu yahay inay go-een ma jiraan?
Maya, Africa oo dhan, Africa, qaaradda Africa wuxuu leeyahay qodobkeeda AU-da afaraad, waddan lama faragelin karo midnimadiisa iyo goonidiisa. Waxay ka hor imaaya Etoobiya. Marka qodobkaas kii aan kuu soo sheegay Qaramada, sidoo kale IGAD qodobkiisa leh farqadiisa aad sidoo kale leedahay. Marka waxaas waa iska maala, yacni heshiisna lama yiraahdo. 1964-kii markii la umo Ururka Midowga Africa ya oo la sameeyey oo Soomaaliya dadka sameeyey kamid ahayd, laba dalbisa horta heshiiskaas diiday inaan xuduudihii gumaysiga aan la taaban oo halkooda ahaadaan. Morocco iyo Soomaaliya diiday. Morocco asbaabta ay ku diidaysa waa dhulkan Saxaraha Galbeed ee hadda Algeria isku haystaan. Africa dowladda inay aqoonsan, laakiin Morocco waa diiday, annagaa lay dhahay. Soomaaliyana galbeedka Soomaaliya, dhulkan Soomaaliya oo dhinaca naga jir dhulkaas waa arki kartaa. Marka wax qodobkaas iska bedelay
ma jirto.
Wallaahi annaga Etoobiya, annaga waxaan sheegaynaa dhul badan inay naga qabto xaggeeda. Marka inay hadda dhulkeena noo soo dabamarto ee keenana ku darsato sax maana. Hadii wax la sheega annaga wax naga maqan yihin.
Marka maba heshiiskaasu maba saxiixaasu ma gudbin.
Marka annagaaba hadda wax naga maqan yihiin.
Annagaa wax naga maqan yihin oo hadda dhul naga maqan yahay. Haddii wax la sheega, annagaa wax sheegayna, laakiin ayagu wax maba sheegan karaano. Mathalan, qodobkii ururka Midowga Africa oo waagaas la yidhi xuduudihii gumaysigaa la aqoonsaa, wax qodobkaas jebiyey waxaa laga arkaa labo meelood bis: Eritrea iyo South Sudan. Iyakana waxay ku go-een, waxaa ogolaaday labadii wadanay ka go-aayeen.
U ogolaadeen.
A ogolaadeen. Etoobiya iyadaa ogolaatay inay Eritrea go'do. Suudaanta weyna waxay ogolaatay Koonfur Suudan inay ogolaato. Waa labadii dalo ugu dambeeya Africa kusoo biir oo heshiiskii 64-tii wixii ka dambeeyey, sida qodobkii afaraad farqadiisa labaad maf halkiisuu taagaya. Labadaas wadan marka ayaa ka ogola. Marka Somaliland inta tagtay Soomaaliya inta la wada hasho, Soomaaliya ma dhigo inaa go'daan ogolna. Weli Soomaaliya kamid yihiin, xuduudihii Soomaaliya cayimna adduunyada u yaqaana ayay kamid yihiin. Tusaale ahaan, annaga hadda Etoobiya 1977 waa isdagaalan, weli waxaan ku doodayna aniga dhul naga maqan yahay adduunyada, laakiin waxay lahayd, waxay aqoonsatay xuduudihii gumaystihi oo u dhigay.
Gumaystuhu uu sameeyey.
Annagaa nala yiri dhul islaameedaad ku duusheen, dhul islaameed aad ku duusheen. Marka intay joogtaa macaadalaahi dhul Soomaaliyeed oo xeebta Soomaaliya inay Etoobiya hadda sheegato waa iska riyooyinka ay ku riyoo jirtay ilaa yaa 516 sano, ilaa Axmed Guri ku riyooyan, laakiin Somaliland Soomaaliya ka mid tahay.
Marka haddii la saadaaliyo ama la hadlo ama la fiiriyo dhinac kasto, dadkii noqoonyahana ka dadka Soomaaliyeed say doontaa u dhigto, laakiin dadka sharciga yaqaana ee sharciga ku salaysan ee sharciga wax ku go-aamiya markay fiiriyaan, maxay Etoobiya ula dan leedahay inay waxay og tahay inaan waxba kasoo lismi doonin inay hadda ay soo saarto, iyadoo Geeska Afrika walba carqalado badan ka jireen? Maxay saadaali kartaa, maxayse dhali kartaa ay kula tahay?
Etoobiya wax kale ugama dan leh. Etoobiya ilaa yaa qurun dhowr boqoloo sano ka hore waxay rabtay inay baddan Soomaaliya meel ku yeelato, badda cas ay position hesho. Haddana xilligii ay dhowr iyo sagaashankii markii dowladda Etoobiya duntay, dowladdeena duntay, yacni oo Eritrea ka tagtay 93-gii, ay xeebaheedii weysay, hamigeedii soo jira shanta boqoloo sano waa soo jira, maadaama ay aragtay inay Soomaaliya weli jilicsantay u aragtay. Markii hadda badda cas wadamo badanaa ku yaala, xeebta badda cas sida Jabuutiyaa ku yaala, Eritrea ku taala, Suudana ku taala, Jabuutiyaa ku taala, annagaa ku naal. Marka waxaa istiri kolley Soomaalida ku ugu jilcan.
Iyadaa kugu jilcan.
Iyadaa kugu jilcan maayana.
Ee ka raadsan.
Wax kale meesha oon ma yaala, waa damac oo iska jiri jira weligeed.
Aad iyo aad. Maxaa marka dowladda Soomaaliyeed hadda la gudboon, tillaabada inay qaadato ay la gudboon tahay maxay tahay? Ilaan sharciyo badan ay jebisay. Hadda markaad sharciyada fiiriso, waxaa lagu leeyahay waxay jebisay sharcigii United Nationka oo adduunka u yiilay, waxay jebisay sharciga u yaalay muxuu ahaay?
Midowga Africa.
Madowga Africa oo bayskeedu uu yahay Addis Ababa.
Ha.
Marka sharcigaas siday ku jebisay oo loo dhihi karaa way jebisay sharciyadaas, iyadoo ogoo dhulkii iyadu ay leeday bayskeedii xaruntoodii?
Dee inay jabisaba doodo kama taagno, sababtoo nin gobolada Soomaaliya gobol kamida joogay intuu tagtay tiri walaxaan la siixaa, dhulan qaadaa, badan qaadaa. Intaysan arrintaa dhicino kahor, bilo ka hor ay Etoobiya ku dhawaaqaysa inay badda cas space ka rabto, military iyo dekada iyo toona ay ka rabto. Heshiis dee Etoobiya dhul rabto ay dekada ay ka ganacsata rabtana, dadka hadda waa loo sheegay dekad dad ganacsi ma rabto. Etoobiya waa sheegtay base ciidan rabaa tiri, dekada rabaa tiri, dhul aan badda cas kala kuma aan kamid naqanaan rabnay, aan ku leenahay, aan ku yeelanay rabnay. Hadday heshiis rabaan Etoobiya berigii ay hadda matalan Berberow kale waxay heshiis galeen iyo shirkaddii Imaaraadka DP World.
Ha, waa kusoo socdaa halkaas. Shirkadda Berbera dekedeeda iyo tan maxay ku kala bedelan tahay? Tii Berbera way ka qayb qaateen, qayb waa laga siiyey, inkastoo aysan ilaa hadda wax Maxay ku kala duwan yihiin taas?
Waxay ku kala duwan yihiin. Midda Berbero waxay ahayd maalgashi inay ku sameeyaan dekedaas, la ballaariyo, qarash la gesho, lacag la geliyo, yacni wixii ka yimaada oo macaashkeeda dhinac maalgelin inay ku samaystay ahayd. 9 percentage laga siiyey ama 9% laga siiyey oo Imaaraadka, Etoobiya iyo Somaliland waa maamulka u ka siiyey. Lacagta waa bixi weysa, waa ka tagtay. Marka hadday rabta deked ay yacni ranta wax kala soo degto, ay maalgashi tahay, Tiibay joogley oo 9% kaliya weysay ka tagtay.
Tii Berbera.
Tii Berbera. Marka tan waa ka duwanta, waxay rabtaa dhul iyo bad oo iyo ciidan, saldhig military, wax dhan ay isku qaadatay rabtaa. Dhul ay dhulkeeda ku darsatay rabtaa. Of course ma aha dhul ay yani maalgelin ay ku shabaysato. Adduunyada waxaa jira dhowr iyo toban dal, 16 dal dekadahayna jira. Tusaale oo uu noogu dhow, Uganda deked ma laha. Uganda deked ma laha. Waxay la isticmaashaa wadanka Kenya la isticmaashaa dekedeed, waxay soo degaan.
Waxay heshiis ku yihiin iyagu.
Waa heshiisayna ku yihiin oo waa businesska, waa caadi, adduunyada business waa jira. Ay koo dacwo oo leh dhulan aan qaadan naga maqan oo Kenya xaggeeda naga jirana ma jiro.
Aad iyo aad.
Waa badan yihiin. Burundidan arkay iyo Ruwandadan iyo dekado kale isticmaala, macaamila sharciga isticmaala. Afrika keligood ma inta oo man loo gaa oo bilaa dekada ah keligood ma aha. Marka waxa ay hadda ay wado ma ahan dekedaa wax kala soo degay ha layga qaato. Okay, ka soo qabo Jabuuti wax kala soo degaysa inta badan ku filan, waxyeehaysay, kala macaamilaysay, dhowr iyo 20 sano kala soo degaysay. Maxaa koosgariyay ciidan in la keeno? Space ciidanaan rabnaa, waxaan qaadan wax maaha. Eritrea markay maqasho horey ka diiday. Yani waa dal hadda dhisan, dowladiisa iyo siyaadadiisa wixiisa u dhan yihiin. Of course marka Soomaalida ula jalcalatay istir meeshan soo leexso.
Dhinacaana kusoo xigay soo socda. Maxaa la gudboon marka dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed?
Walahi dowladda waxay la gudboon laba shay la gudboon dowladda. Shay waa samayso oo way dadaashay, waxay tagtay Qaramada Midoobay, gaarsiiday shagwo ama dacwo gaarsiiday. Qaramada Midoobey waa kasoo horjeestay ficilkii Etoobiya, AU-da kasoo horjeestoo la gaarsiiyey, Arab League, Jaamacadda Carabta laga kasoo horjeestay, ururka organization, ururka Islaamka diiday, yacni Maraykankaa diiday, Turkigaa diiday, adduunyada dhan waa diiday.
Aad iyo
Heshiiskii diblomaasiyadda si fiican u miro dhalay, laakiin Etoobiya diblomaasiyad kaliya kuma filno. Adduunyada maanta xeerarka caalamiga lama ixtiraamo inta badan, dad badanaa jabshay. Tusaale ahaan meeqa ka soo baxday ee qaraara ka soo baxday Qaramada Midoobay oo leeyahay Falastiin iyo Israa'iil la leeyahay hala joojiyo, saan hala yeelo, cudurma ful waa lagu tuntay.
Aan socon.
Ilaa hadda shalay maxkamadda waxay kasoo dhacaysa in xabadda la joojiyo, dadka aan la xasuuqin, la dilay. Marka diblomaasiyadda waa inaad wadaa, muhiim waa, laakiin inaad dadkaad isku tashata, baatiga kale waa inaad isku tashato, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, bulshadaada abaabusho, isu keento. Yacni Soomaaliya, maamul goboleedyada, dowladda dhexe, dadka Soomaaliya dhan la raba inay is abaabulaan, dhulkooda ilaashadaan.
Dhulkooda yeeshtaan. Marka hadda waxaa leeyahay 20 kilomitr oo bad ah. 20-kaas kilomitr dhul baa ku xeeran say ila tahay. Sida hadda anigu aan leeyahay, inkastoo aan aqoon badan u lahayn, dadku waxay keliyahay ay maskaxdooda gelinayaan 20 kilomitr oo laga ijaaray wax badan ma sameynayso. Maxaa la jiroo dhulahay kula tahay haddii la yidhaahdo dhulkoodii dhinacaas ilan iyagaa naga xigay in hala aado? Maxaa raaci kara?
Made 20 kilomitr oo bada horta ma yaro, dhul yarna ma aha. 20-ka kilomitr oo 20 saas loo tiraana ma ahan oo helicopter ku imaamayan.
Maya.
20 waxay u degay ilaa xuduudka meesha Etoobiya iyo Soomaaliya xadkooda u degay.
Marka maca dhulkiyaa raacaya marka?
Of course, cirka may kasoo degayan, dhulka waa raaca, hawadaa raace oo baddaa raace. Hawada iyo dhulka iyo badda intaba, dhul iyo hawo iyo bad Soomaaliyeed iyo dhaa raac, maxay raaca, of course.
Aad iyo aad. Hadda kolleybo Etoobiya oo isu soo tuurta waan aragnaa. Dadka sharciyada yaqaana waxay leeyihiin Etoobiya, dad aan sharciyada aqooniyo kuwa sharciya aqoon waxay leeyihiin Etoobiya waxa ay la gelayso waa sida hadda aad sheegto kaleeto, Berbero kaleeto, ma ahan sida loo maleeyo heshiis ah. Ilaa hadda ma la hayaa qoraal caddaynaya wixii dhacay?
Kuwa saasle waa iska been, ama qof le inay jirto umal haddii leeyihiin waaba iskaba been. Etoobiya hadday ay kira rabto, kira waxaa lagala macaamilaa dowladda dhexe, ha u timaado, ha kala hadasho, kalama hadlin. Kirana ma sheeginoo waa iska cadiyo wasaaradeeda, websaytyadeeda, ra-iisul wasaareeda, dadkeeda dhana sheeg waxay rabaan. Wax kiraa meeshan ma aali, dhul la qaatay rabeen.
Laakiin asoo qoraal ayaa haya, ama ha la qaato ama ha la
Asoo faahfaahsan oo effectiya sooma bixin, laakiin sida ay ku dhawaaqeen ama Etoobiya ay bilo ka hor naadinaysay intaba ah sida ah.
Oo iyagu Noo ah.
Ilaa haddana dal Kamida Soomaaliya qayb kamida leh waa aqoonsahaynaa, yaga afkooda ka yiri. Marka say ku aqoonsan karaan?
Marka wax qoraal oo hadda cado waa un hadal, hadalay maraysaa ilaa hadda.
Adduunku waa ficil iyo qowl. Qowlka haddii la ficilka waa inta lagaa qaato meesha, qowlkana waa laaya.
Qolku way hadleen.
Qowlku waa Qowlkaaba ka muhiimsan, qowlkaa ka muhiimsan.
Qoraal ma yaalo.
Qowlkii ay ku hadleen waa taagan yihiin, qoraalna waa kala sicday, laakiin qoraalka asoo bayaansan lama keenin.
Lama keenin, lama hayo.
Oo ay ka haysta waxoodii. Marka
Hadda ka hor
marka Soomaalida waxay tiri xagla geel wax fayl lagu qashaa oo kawan yihiin oo guntiga la gashtee. Dhul dhan inaad qaadatood meel ku cuuscuustood nin oo Soomaali qayb kamid a aad kala macaamisho waaba sharci daro, waa sharci daro. Adduunkana ma jirin mana dhicin. Marka qarnigii 21aad inuu saas samayso Etoobiya oo dal cajuusa ahoo oo weyn ah, ceebayba ku tahay ninka hogaamiyaha ay ku tahay maalinta dadku iyo shacabku.
Ila waxaan
waxba dhiba wax maan soconayn uu sameeyo.
Inuu yidhaahdo waan socodsiin karaa.
Aniga waxay ila tahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya shuruucdana waa yaqaan, waana ogyahay. Kuday wax la yidhahna kama maarmo inuu kudayaana.
Kama maaran.
Kuday wax la yidhahna way jirtaa. Dee nin aan dhul aan la difaacayn oo iska abriyaa dadkiisu ay waxba haysan oo iska qaadaan, nin arkaa dayn maayo, nin arka dayn maayo.
Wax dayacan.
Wax dayacan. Hadda adiga dayacan tahay waa lagu darsaa. Marka fursada u arkaa inay dayacan yihiin oo ku darsan karo oo hamigii 500 iyo 600 sano lasoo dhaafay, lixda qarni ay ku taameen inay Soomaaliya ku darsadaan, maanta kugu dhowda isugu aaminsan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad.
Marka caqli yaro maahana, waxaa waaye waa hunguri.
Waa hunguri.
Hunguri, laakiin hunguri aan socon waay, insha Allah.
Hunguri aan socon waayo. Ummadda Soomaaliyeed maxaad kula dardaarmi laheed? Dowladda Soomaaliyeed maxaad aad sii laheed? Dadka Soomaaliyeed oo tale ah, dowladda talo, dadkana talo, shacabka.
Dowladdu talo umama baahno maantana, talo uma baahno dadku naftooda, wax tala uma baahno. Qof kasta oo muwaadina inuu dhulkiisa difaacdo talo uma baahno, waa inuu difaacdo, waa inuu ka shaqeeyo, ama siyaasi ahaw ama madax ahaw ama mas-uul ahaw ama shacab ahaw, qof kasta taasoo talo dadka dhan waajib saaran waay.
Qof Soomaaliyeed uu sameeyey. Qof Soomaaliyeed ku raacsan lama wey doono.
Qof Soomaaliyeed iyo qof iyo qofa fiican dadku waa ka badan yihiin, malaayiin waayo Soomaaliya. In lala xisaabtamo, in cadaaladda la keeno waageeda imaahe, qofkaas iyo qofkii lamida iyo wixii lamidaba waageeda imaahe. Laakiin Soomaalida waxaa looga baahan yahay inay dhulkooda difaacdaan, aysan cidna u ogolaan, aysan cadow horeba u difaacan jireen. Kuman kuna boqolaal sano ay soo difaacan jireen.
Aad iyo aad.
Boqolaal sano ay ku nooleen Soomaaliya dhulkan ay difaacanayeen hormaan in soo weerar ilaa gumaysi Bortuqiisa imaanaya, Ingiriisa imaanaya, Talyaaniga imaanaya, Etoobiya soo weeraraysay 64-tii ilaa 70, inta waa difaacan jireen, haddana waa difaacan doonaan dadku.
Hadda markii loo fiiriyo shaksiga ama dowlad goboleedka sameeyey, muxuu ahaa arrintaas, sharciga Soomaaliyeed muxuu ka leeyahay, uu ka qaban karaa?
Sharciga Soomaaliyeed Khiyaano qaran uu sameeyey, khiyaano qaran uu sameeyey.
qofkii ku kacay arrintaas.
Laakiin maantay maalintii lala xisaabtami karo lala xisaabtama waagii naqataba, laakiin khiyaano qaran uu sameeyey. Khiyaano qaranna waa dembi weyn.
Maxaa lagu qaadi?
Xeerkeena ciqaabta Soomaaliyeed dembi weyn oo agtiisa ka yahay, dil uu gaarsiiyaa xataa.
In la dili karo.
Dil la dili kara ma, xeerkaa sheegaa la dili kara ma. Ninku khiyaano qaran sameeyo wax ma mudan karaa, ama xabsi abadiya waxba mudan karaa, xeerkaa sheegaya.
Xeerkaa kule qor. Abukaato, waa ku mahad celinaynaa barnaamijkeena sidaad nagala soo qayb gashay. Annagoo kugu soo casuumi doona barnaamijyo kale hadduu Ilaahay yiraahdo oo kuwaan lamida. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay inay iyagu dalkooda iyo dadkooda difaacdaan, waana kaaga mahad celinaynaa.
Waa mahadsantahay, thank you.
Daawadayaal, barnaamijkeena Qurba Joogto maanta uu noogu marti ahay Abukaata Yaxye Maxamed oo aan uga hadlaynay sida ay tahay ama sida ay noqon karto ama sida sharciga adduunka uu u aaminsan yahay ku-xadgudubka wadanka Etoobiya uu ku xadgudbo wadankeena iyo dalkeena. Waa mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa idinla socodsiihay anigoo Marin Axmed Tuula ah. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo salaamu calaykum.